Xalay ma seexanin, madaxa zaaid lagaga haya.
Maxaa ku dhacay?
Qofkaa sheekada u wadna waa iska baxay. Jikada maxaa ka qabanay?
Oo madaxa laga haya, ii wad sheekada.
Oo keligaa ma soo qaadanayso cuntada? Maxaa igu soo qaadaysa? Ani soo walaasha mihi?
Oo.
Waa mahadsantay. Abo, xalay wuxuu madaxa ila xanuunaya hooyo xiisitaankeeda ahayd. Hadda gurigan waxba maan ka faa'iidin, waxbarashana maan aadin. Hooyadan markaa la joogna waxbarashadeena ka fikiri jirta, laakiin aabo wuu soo galaa, wuuna salaamaa, wuu iska baxaa, wuu iska jiifanaa, subaxdii wuu naga kalahaa. Marka aboowe, saasaa ku sheegi rabaa.
Ana hooyo waa xiise, laakiin ninkaas inuu gurigeena hooyo joogo maaha. Hadda suu maqan yahay aa jeclaan lahaa. Eedadan aabbaheena inay la dhashato moogid.
Waa ogahay, laakiin aniga ma jecli intaa gurigan joogo. Hooyaday laabteeda u xiise. Maalin bay kala korin jirtay, wax fiicana la siin jiray, banaanka lii wadi jiray, laakiin aabbo, I don't know why, wuxuu wado ma ogi. Hooyadan uu naga soo watay, then ma aqaanin. Hooyadan uu naga soo watay, qoftaana wuxuu noo hayo ma laho.
Haya, maxaa meesha ilaa hadda ku fariisiiye? Maxaa ku fariisiiye? Aaw dharka lalaab aan ku dhahay, weelasha dhaqi aan ku dhahe. Maxaa isoo fiirinaysaa? Hadal.
Eeda, ani hooyaday shaqo ma isoo barin.
Shaqo ma isoo barin. Dhaqso, weelkaasna dharkaasna iga laab, weelashana dhaq. Idab la-aanaa ku haysay, shaqo ma isoo barin.
Eeda, si loo dhaqmo kasaya aniga.
Naaya, wax ma kuu sheega? Igu afcelin, gal jikada, dhaqso. Waryaa, maxay tahay gogashaan saan iskugu dhex taallay iyo dharkaan saan iskugu dhex yaallo? Ha isoo fiirinne.
Eed, naag maahe.
Waryaa, naag iyo nin ma kale ee shaqada gal, dhaqso, dhaqso hadda, ha isoo fiirin, hor uga gal shaqada.
Eed, gaajo hayso.
Gaajo sidee? Lacag boorso iisoo qabo.
Oo lacag inti ee.
Aaw lacagta meeshan ku jirta? Naagta maala baxda. Naaya, aaw lacagta meeshan aan ugu tagay oo sanuuda yareed ii soo hartay?
Eeda, ani lacag ma qaadin.
Wax ma kuu sheegaa? Lacag ma qaadan iyo waxaa ma rabo. Inanka yaraa iga baaheysan, rooti baa inaa ugu soo gada rabaa. Dhaqso lacagta isii. Anaa balaayo qoorta la galo, anaa balaayo qoorta la galo. Wallah waxaan sameynaya ma garanayo.
Eeda, weligii aan lacag ma qaadin, tuugna ma lagu sheegin, lacagna ma qaadin.
Yaa qaada marka? Ayada maa isqaade? Ayada maa isqaade?
Eeda, ani bil-aadan ahay, maba
Ayada maa isqaade? Bili aadana ahe, macnaha dadka kala geed waa miyaa? Gurigii aan ugu tagay, adaan kaaga tagay guriga, ma qof kale ugu tagay?
Eeda, ani lacag ma qaadin.
Naya, haddana waxaa keentay miya inay ugu qosasho? Maan waalana ani yaa naya?
Eeda, ani ma kugu qoslin, weligeen lacag ma lagu tilmaamin weligeen.
Wax ma kuu sheegaa? Lacagta meeshan ku jirtaa la iska rabaa. 2 jir haddaa tuugnimo ku bilaabo, 15 jir meeshaa ku gaarta intay ku geena? Ani anaa waalli faraha la galay hadda.
Eeda, Eeda, ani boorsada maba arkin ani.
Hadda ii dhacde. Stress muuba, ani wiilkaa roodhe ugu soo gada rabaa. Dhaqso lacagtii soo bixi, meeshaa geysanaya, dhaqso.
Anuu tugnimo lagu tilmaamo, maanta tugnimo lagu tilmaamo.
Aba, tugnimo maa bilowday?
Abo, ani ma waxaas iga suurtooda, ani ma tugnimo bilaabe.
Aba, runtii sheeg, tuugnimo ma baada. Eede, eede fiican waaye, aniga ka hadlaayo.
Abo, ani lacag ma igu aragtaa? Lacag ma igu aragtaa? Boorsadaas anuu dhawaanaya ma ay aragtay? Maahir, waxaa igu tilmaamaysa wax khaldan waaye. Ani tugnimo ma igu taqaanaa? Tugnimo ma igu taqaanaa? Hooyaday tugnimo ma soo bartay? Tugnimo maa lagu baray? Waxaas maa lagu soo adaabiyey?
See maanta tuugnimo lagu tilmaam karaa? Adina igu dhihi kartaa tuuga maa noqotay? See igu dhihi kartaa ani waxaas? Hooyaday waxaas i dhahaysa maa maqashay? Adeerka waxaas i dhahaya maa maqashay? Oo habaryartay maa maqashay waxaas i dhahayso? Maayar waxaas intee ka keenteen? Hawa eedaday see waxaas dhan maskaxdeeda kusoo galeen? Ani anoo borsadaas baranaya ma ay aragtay?
Abaa, lacagtaas rooti aniga kusoo galaa, eedana aniga laga
Rootiyaag sheegay anaa tuugnimo lagu tilmaamay.
Wallaahi meelaan wax ka bilaabo ma aqaani. Lacagta mayadaa isqaade, cadadan ayba oogu daran tahay oo intii raashinuuda meesha ku jirtaa la qaadayba anay ma qaadan ama naagta addoomeediyaa qaaday, yaa ka war haaya hadda wixii qaade. Wallaahi stress miiran, aabahoodna wax shaqo u haaya ma lahan. Maraa maxay iga daba taagan tahay?
Hooyo, walaashay lacag ma qaadin.
Yaa qaaday marka? Mayadaa isqaaday mise saaka naagta addoomeeda oo antiidaa qaaday? Antii unbaa la guri meeshan.
Hooyo, hadee wax qaadi leed ayadaa wax ee kusoo gadan leed, ayadaa kasii leed wax.
Yaa qaaday marka? Yaa qaaday? Yaa qaaday? Mayadaa isqaaday lacagta? Mayadaa isqaaday? Yaa qaaday? Anay hortaagnaanin.
Walaashay tuugad maaha, lacagna mana xado.
Ayada maa isqaada lacagta hadda iyada ay qaadin?
Eed lacagta hadee xad leed waxay kusoo gadan leed, markaas aniga wax kasii leed.
Hadda yaa qaaday? Ma naagta yaa qaaday oo guriga tirtiraysa saake? Wixii qaada maxaan ka garanayaa? Aawo hadda iyadii?
Eeda hadda way oynaysaa.
Oray igu yeer, maxay la ooynaysaa?
Hooyay u tag rabtaa.
Hooyada maxay aada? Hooyada ninkii waa ku waalatee oo maxaa la dhihi jiray 24-ka saaca ee ninkii nin guraysaay. Maxay iga aaday hooyadeed? Culeyskaaba iga qaadi leheedeen ba haddaa hal mar i dhaafi laheedeen, madaxaaba iga qaboobi lahaa. Ordaya, meelaa ku kala harayna ma lehe. Aabalii waran.
Fiican, see taha?
Waa fiicane. Adeeg waxaa isiisaa kalluun iyo roodhi iyo wax isii bal. Ilmihii baa lacagta iga dhumiyeen, ilmihii xumaayo kadeedka la dhuunkashiga noqdeenoo kabtaa ii galeen, waxaan sameeyaan garan lahayn.
Aawe lacagtii hore, midii hore umaad
Aabal waan ku siinaynaa, isku soo dadara caaba nasiibal.
Oo ilmaha wixii dhalay maa u celis? Walaahi tabarba uma haysid, wax dhal wax u dhaama ma lehe.
Waa runa, cidaa ila soo kordhaceene markay iga ceshtaan u baan arkay. Inta kale waa dhiicaankayga, dhiicaankayga meel kuma tuuraaye. Naawa si adeega waxaa wax kuu dirsan male war badnidaadi.
Dhacaankaaga madayn baa waa runaysaa marka maa usoo shaqaysid.
Haye, keen. Na waa keenaya adeega meel ku qoro kuwana.
Maandeeq.
Haa, Ibtisaam.
Ii waran.
See tahay?
Xaaladaada?
Ma fiican tahay?
Caruurteeda ka waran?
Walaahi way fiican yihiin. In yaroo lacag aan haysta intay iga dhumiyeen baa roodhigaa usoo doonee. Gurigiiya kor bay saaran yihiin. Ii waran adi, see tahay?
Wallahi alxamdulilah, hadda iyagaa u maadinaa soo arko.
Hay.
Waa u xiise.
Waa arki kartaa, waa ina wadaysaa.
Ina marin.
Hay.
Waxaa ka baqayaa hadda may ku dhibaan hurdadooda sidee tahayoo caafimaadkooda oo mala qabsatay?
Naamay, wax iyo dhibana ma jirte, bal soo gala, soo soco.
Waxaa ka baqayaa waxbarashadaasayto inay dib uga dhacdo cunuga. Moogta haddii waxbarashada dib uga dhaco, iskuulkii galaaskii lama qabsan karo.
Maya, waa la geynayaa, mar dhow waa la geynayaa.
See tahe? Ku xiisee xaaladda? Sidoo kale hooy macaan. Maxaa Ajmal? Wah, Ajmal oo maanta igu soo carareen. Hooyo, maxaa kugu dhacee?
Hooyo, maanta tuugnimo lagu sheegay.
Tuugnimo ah? Yaa kugu sheegana tuugnimada?
Hooyo, waxaa u sheegtay eedo.
Nama waxaasaa wax weyn oo laisku sheegay. Waa ilmo, waa si kale wax u qaataan oo malayn. Ciyaalka markii lagu dhex sheekeysanayo waxaan oo kale aan kala baqa. Na orada noo soo qabo saxanka iyo shaahi aan idin siiya, cashada aan idiin wado. Lacag yar oo iga dhuntay baan maanta oo dhan weydiinayay. Marka haddaysa arkina dhib male, intana deen baa ugu soo qaaday. Naa soo fariista.
Mandeeqay walaalay, horta ilmaha ina maskixiyan hadalladaas loogu dhaho ma fiicna, maskixiyan ay ka dilaysaa. Mideeda labaad, aabbaha iyo hooyada waxaan ka yaabay markay kala tagaan carruurta ayaa rafaadkii dhibaatada maraan. Hal habeen hadday ilmaha kaa dhaxaan wax uun bay tabanayaan.
Naa waxaas Naa waxaas ma jiraan.
Hooyo la-aanta xumaa.
Ama hadda ogaatay markay labada qof markay kala tagaan inay ilmaha baylahayaan oo dhibkan oo dhan u dhacayo. Mideeda kaleeto wax saas oo hadda dhib jiran ma jirto. Soo fariiso, aan wada casheeno. Maya, haddaa bilowda sooma war inaad sheegto dadka weynka inaa Maxaa la dhihi jira, afka isku gelisanin inaag markay kala tagaanna waxaanan ku nacay ilmihiyaa warkaa baranayabo.
Eedda, ani war ma sheeginay, adaa ituugi ku tilmaantay.
Waxaan ku dhahay soo qof weyn miyi marka mii daba kacaysa adoo intan le.
Ajmal, eedadaa waay, hooy macaan, ha u qabanin.
Maa walaalay, maxaa waroo haysaa? Bal hadda oo soo cusub, bal inaa isku noqotiin aan rajeyn lahaa hadda, maadaama adina xirig aa soo martay, asagana xirig uu soo maray, waa isku noqon kartiin in muddo aa banaanka kala taagantihiin, ma fahantay? Waxaa rajeynaa inaa isku soo noqotiin. Bal ilmahana waxaa u wanaagsan mar kastaba aabiyo hooya inay wada joogaan. Hadday wada joogin wax kastaba ay la kulmaayaan. Tii roon ba ani waay.
Maray ka fursan weydaa jirto. Kala tag waxaa keena fursasho la-aanta.
Maya, maya, isku soo noqdo walaalay.
Hooyo, waan baxayaa aniga kow dhaha. Nabad badanna nin rajeynayaa, ma fahantay?
Hooyo, waa ku baryaa, ha iga tagin, waa ku raacaa.
Yari, waxaa keenta maxaa waaye? Soo seexda.
Hooyo, maybe.
Hooyo, insha Allah kheyr ay noqonay. Haydhe, waa la qeerayaa walaalay macaaney. Midda kaleeto aan kaala hadli rabay waxay tahay caruurta waxbarashadooda. Hadda iskuulkay dhiganayeen xataa waraqadii transferga waa liiga soo diiday oo ilmahii ma la bedeli karaa layiri, oo dhexda aan uga saaray iyadoo taamkii socdo aan dhexda kaga saaray iskuulka. Marka waxbarashadoodana dhibaatay qataataa ku imaanaysa.
Walaalay macaaney, horta inaa isku noqotiin wax idiin dhaama ma lahan oo walaalay macaaney ani ahaanteyda ay igu qaadatid oo wax kasta oo aa qabtid aa liqdid, because of ilmaha waxay ku qurux badan yihiin markay familka isla joogaan. Waa dareemi kartaa hadda waa ka iskuulka, waa ka waxaan loo joogin iyo hadal iyo in yaroo sasa u fiiriya ay ka hadlaysay. Marka walaalay macaaney, waa ku baryayaa, ma fahmaysaa, si dadkiinana ay u qurux badnaanaan, dadkeedana ay u qurux badnaadaan. Walaalay macaaney, isku day inaa ninkaas iyo afaarihiisa iska xirtid oo ninkaaga isku soo noqotiin.
Ani micnaha markaa ileedahay ninkaasay tukaal ninkan isku soo laabta Cabdishukri musqusha la galaya laga baxay maama noqday. Nin baa qaba, reer baan leeyahay, meel baan deganahay. Ilmahanba shalayto soo waxay ii noqotay, maxaa lahaye, solution ii noqotay, ma fahantay, inaan keenay meeshan oo idinkan igu soo wareejiyo. Maantana kama xumi reerkoodaa tiid lowla aan dareemaayo cidlo aan dareemaayo caruurteyda aan u bartay yaa inay ila joogaan ila noolaadaan, laakiin dantaa tiri dantaadana maqaar eeyaa loogu seexdaa la dhexe. Ilmahayga labada dhinac meesha joogaan wax way ka baran karaan inaa waxbarasho geysan lanigu dhiirigelinaaye, saasna uu ogaada. Laakiin ninkayga kama soo tagaayo. Shalay bay ilmahayga maa soo wareejin lahayn. Haddaan ninkayga kasoo tagaayo ma soo wareejiyen ilmaha.
Saas hadday tahay.
Xanuunkaana ma mar lahayn.
Okay, saas hadday tahay adigana isku day socodka badan anaga nagu soo socotid iyo ilmaha leeda, maadaama hooyo wax dhashay waxaa la arki jiray inay wax kastaba ay u hurto, wax kastaba ay ilmaheeda mise danteeda ay u dayso. Danteeda midda ugu muhiimsan ilmaheeda hadday imaadeen inay ilmaheeda u go'do. Haddaaba ninka adna ku dheganta asagana ninkaa la maqashiini karin, walaalayaan igu dhex rafaadine, iska danayso.
Hooyo, kheyr badan inay rajeynaya. Ii noolaada, ani unbaa ii koraysiin beri ka maalin.
Hooyo, ani xalay lama seexanin, madaxa xanuunaya. Maxaa soo xasuustay? Laabta ay gelin jirtay, wax badanaa soo xasuustay.
Dhib mala hooyo, waa ka baxeenaa. Laabteedana kusoo laaban doontaan.